Runtii haweenkeena saacaddan guryihii iyo reerihii ka soo maqan ee aada noo dhibayso oo kuma faraxsanin in hablaha iyaga iyo haweenkayga halkan ay saacaddan joogaan. Aad baan uga xunnahay, waa idinka raali geleynaa. Waxaan jecelahay inaan saddex qodobun ku soo yaro ururiyo. Qodobka koowaad waa mahadnaq, qodobka labaadna waa ballan, qodobka saddexaadna waa hilaadin weeyaan. Qodobka koowaad waa mahadnaq aan ka mahadnaqayo dadkeena reer Hargeysa ee Hargeysa degan ee Cabdishakuur doortay ee hore u doortay oo aan taariikhda weligood la ilaawi doonin, oo dada damiirkoodu uu 100% yahay, oo aan Cabdishakuur adduun ku raacin, oo aan Cabdishakuur adduun kaga doonayn, oo Cabdishakuur isgarab taagay, mid la dhalay, mid la koriyey iyo mid la jaaraba halkaa uga dareeray oo ugu soo codeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Hargeysa ee caawa halkan ila fadhiya, waxyaalaha aan maskaxdeeda mar qura ka guurin waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo maanta dad waaweyn oo dee maanta carruura leh aas berigii iyo codeeyey ayaan isugu nimaadnaa goobaha shaqada. Dabadeedna waxay yidhaahdaan hal eray oo aniga jidhkayga maxaan ku dhahdaa shidaal u noqda oo sii shidaa ama damiirkayga koriya, hal eray bay igu yidhaahdaan. Waxay igu yidhaahdaan codka iyagii kumaanan khasaarin, codka iyagii kumaanan khasaarin. Waayo waxaa odhanayaa waa qof damiir leh oo aan wax kala doonayn, uu magacu deeqayo, magaca ayaa deeqaya. Mar haddii maanta aan magaceena la xamanayn, mar haddaynaan cusku ciilkaambiyeyn, waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Tii hore iyo todobana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qodobka labaad waa ballanqaad weeyaan, bulshadeyda oo dhan u ballanqaadayo. Innagu sheegan mayno 8 sannadood aynu soo shaqaynaynay iyo ummadda waxaynu qabannay, waa waajibaad ayn lahayn, waynu qabannay, wayna ka soo gudubnay. Wixii tegey way tegeen, sidoodaba taariikhdunbay galaan. Taariikhda wax wanaagsanunbaa inoo galay, intaasunbay bulshadu markhaati inooga tahay. Taa halkaasaan ku daynayaa. Waxaan ballan qaadayaa, waan bulshadeeda u ballan qaadayaa ee boqolleyda halkan fadhida ugu badan ee ah dhallinyarada, inamada iyo hablaha, ragga iyo dumarka, haweenka, inta baan u ballan qaadayaa inaan bulshadayda u hilaadiyey oo aan doonayo inaan la wadaago 5ta sane soo socda ee aad mustaqbalkiina 5 sannadood aad ii dhiibi doontaan, ee aad 5 sannadood igu aamini doontaan, ee 5 sano soo socda aad mustaqbalkiina aad maanta caawa aad dayn iyo amaah igaga dhigaysaan. Waa xuja wey waxaa ii dhiibaysaan, waa masiir baa ii dhiibaysaan, inaan masiirkaa aan idila wadaago oo aan idila wadaago oo aan qayb ka mida idinka iskaga soo macsuumi doono. Ugu yaraan 1000 qof baan macsuumi doonaa. Waxaanu soo jeedin doonaa barnaamij siyaasadeedka heer degmo ee xisbiga Kulmiye leeyahay ee aan doonayo 5ta sano soo socday inaan degmada ku hago, kaasoo aad ka dhex arkayso dhammaan insha Allahu tacaala, aad ka arki doonto noloshaada qofka Berbere ku nool iyo kuwa aan eeg. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa iminka anu waxaan ahay reer Burco, haddana waxaan ahay reer Berbera. Qof Berbere iga aqoon badan ama Berbere iga sheekeynaya ma jiro. Waxaanu nahay labada lugood een ku taagannahay, waxaa tihi reer Hargeysa, waxaa tihi reer Berbera. Labada lugood baynu ku taagannahay. Hargeysana waynu degnaa, Berberana waynu degnaa, labadaba waynu joognaa. Burcana waynu degnaa, Berberana waynu degnaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa mustaqbalkiina ka arki doontaan oo la taaban karo, oo maaha waxaad noo qabanaysaa iyo hadal iyo su-aal la isweydiiye, iyadoo qoraala oo buuga inaan gacanteeda ka saaro, dabadeedna ay bulshadaydu odhan doonto 5taas sannadood waxaynu ka sugaynaa waxa halan ku qoran taa iyo taa iyo taasa. Ugu dambayntii Waxaan doonayaa hilaadinteennu maxay tahay? Waa laysoo dardarxinayaayoo nin walba dee waa doorashuu doonayaa. 39 nin baa nahayo, 39-kaa nina golaha deegaanka doonaya, 39-kuba dee maayar bay doonayaane, meel ka sokeeye ma doonayaan. Marka halkaa tartan baa jira. Anigu hilaadintumaan doonaya in caawidila wadaago. Hilaadinteennu waxa weeye, innagu waxaan haysanaa iskoor iyo rikoodh aan cidnayna la haysanin. Waxaa laynaga rabaa inuu rikoodhkeena difaacano, inaan haysanno. Waxaynu haysanaa, waxaa soo saarteen xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Saaxil ka soo baxa ee degmada ugu codka badnaa ayaynu haysanaa. Inaan ka badanna mooye maynu ka yaraanaynaa? Iskoorkeenna waynu haysanaynaa. Magaaladanoo qura oo aan Hargeysa joogno 3000 oo qof baa ka soo guuraya, inta kalena warkeedaba iska daa. Haa, 3000 waa Sahle Gaashaabuuroo qura weeyaan. Inta kalena halkan Baha Muusaa joogo 1200 oo qofa. Uma sii sheegayno bulshada, lama wadaagayno nambarka Hargeysa ka guuraya, ka Burco ka soo guuraya iyo ka Berbera jooga, midna cid la wadaagi mayno. Laakiin waxaan difaacanaynaa iskoorkeedii noo yaalay iyo rikoorhkii aynu lahay. Waxaa kaleyn difaacanaynaa innagu qabuulka Ilaahay baa iskale, shaqo kuma lihin. Ilaahay baynu baryaynaa, aan leenahay adigu dee noo aqbal, laakiin innaga waajibkayna saaran waa dadaal weeye. Waxaynu ku dadaalaynaa oo inaan midh la hadhayn oo inaan cid ka oggolayn oo inaan cid kula gorgortamayn kursiga maayarnimada. Haddaynaan han lahayn oo aynaan goosan karayn, maxaynu golaha ka imanaynaa? Waxaynoo ballanaa inaga waa dadaal weeye. Dadaalka qabuulkana Ilaahay baa leh. 100% iyo 100% kunba waxaynu ku dadaalaynaa inaynaan waxba iska keen dhimin. Insha Allahu ay noqono kuwo guulaystaa, labada daaroodba kuwo guulaysta ay noqono. Idinkoo daalan oo caawo o dhan meelo fog ka kala yimi, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa oo aanan ilaawi karin oo abaalkooda Ilaahay uunu u celin karaa hablaheennii iyo inamadeennii inta gawda laga saaray, qaar rasaas lala dhacay, qaar la xidhxidhay, qaar beerka laga laaday. War maanta ma jirto, innagaa u dowladda dee. Maanta innagu cidna ku tacadiyi mayno. Innagu maanta ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, cidna ku tacadiyi mayna. Waxaynu ku aarsanaynaa uun codkeenna inaynu gacanta taaganno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad.